أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, waxa aan Ilaahay idinka baryayaa waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa, insha Allahu tacaala. Halkan waxa aan idinku soo gudbinayaa qisad kale oo runtii daba socota qisadii hore, amba se ay isku mawduuc yihiin. Haddaba arrintaasi waxay ku dhacday si xun war loo sheegay iyo, ma garanaysaa, warbixin beena oo suuqa loo geliyey wiilkaasi sida xun u dhintay, Jamaal bin Ismaaciil, Allaha u naxariisto. Waxaa halkan aan kusoo jeedinayaa qisad kale. Qisadan waxay ka dhacday run ahaantii horta dalka Kuwait. Waxa ay qisadani dhacday sanadku markuu ahaa 1984-tii. Xilligaasi 25 sano ayuu jiray Cawad. Waa ninka qisadani ay ku socote. Cawad waxa uu ahaa nin shaqaysta, maaragtay, 25 jira, qoys leh, ilmo yar oo 3 sano jira ayuu haystay. Nolol happy ayuu ku noolaa. Subaxdii wuxuu tegi jiray shaqadiisa, galabtii reerkiisa ayuu waqti la qaadan jiray, la qadayn jiray duhurkii. Galabtiina wuxuu u bixi jiray meelo la yidhaha diiwaaniya, oo markaa ah guryo ay kiraysteen raggu, ay isla kiraystaan oo ay waqti ku wada qaataan, ay turubka ku ciyaaraan, TV-ga ku daawadaan, ku sheekaystaan. Marka waxa uu arkay Cawad muddadii ugu dambeysay, labadii sannadood ee ugu dambeysay, in suuqa loo geliyo war xun in suuqa loo geliyey oo isaga sumcadiisa waxyeelaya, waxyaabo xunxun oo maaragtay aanu ahayn oo lagu sheegay, oo markaasi ceeb suuqa loo geliyey. Wuxuu ogaaday markaasi hadalkaasi in uu ka dambeeyo nin ay saaxiib yihiin amba asxaabtiisa qof ka mid a ayaa ka dambeeyay run ahaantii dhibaatooyinkaasi uu isagu tabanayo ee, magaranaysa, dadkii oo ka fogaaday buu arkay, asxaabtiisii oo runtii, maxay hayday, yaraatay, warar badan oo looga keenaya ninka saaxiibkiiya ee loo malaynaya amba isagu uu ku maqlay inuu warar badan suuqa u geliyey oo xun. Waxa uu markaa maalin maalmaha kamida uu horta wuu xanuunsaday ninka la yidhaahdo Cawad. Xanuun si yani cidhiidhi ayuu dareemay, si nafsi ayaa loo qabtay, amba waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaano ikti'aab amba depression ayaa ku dhacay. Sababtuna waxa weeyaan waxa uu mar walba uu dareemayay inay dadkii ka fogaanayaan. Waxa uu markaasi dhowr meelood oo diiwaaniyada ah, diiwaaniyadda waxaa loo yaqaanaa, sidaan soo sheegayba, guryo ay kiraystaan raggu oo ay ku sheekaystaan oo ay galabtii ku kulmaan. Marka wuxuu dareemay meelo badan oo asxaabtiisa uu kula kulmi jiray oo guryahaas ah in ayna runtii dadkii ka fogaanayaan, inaan cidi rabin, in asxaabtiisi sii yaraanayso, sumcadiisuna sii xumaanayso. Waxaa markaasi mar walba loo sheegaa ninka wararka xun ka gudbiya inuu yahay ninka saaxiibkiisa. Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mid a ninkan saaxiibkiihi markaa in Cawad waxba ma sheego, wuu iska aamusaa. Wuxuu yidhaha, "Ilaahay baan ku daynayaa," buu is yidhaahdaa. Wuu iska aamusaa, wuu samraa. Markii dambe depression baa ku dhacay, wuu fikiray. Dhakhtarka dadka maaragtay in depressionku ku dhaco amba psychology maaragtay problemska qaba ayuu uu la kulmi jiray oo uu tegay. Waxaa loo soo qoray kiniinyo iyo wada hadallo maaragtay dhakhtarkaasi uu la hadlayay si cidhiidhiga uu dareemayo markaasi uu uga bogsado. Laakiin waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in uu ninka laftigiisa suuqa u geliyey Cawad hadallada xunxun ee sumcadda ka xumeeyey. Ayaa waxa uu sameeyey maalin maalmaha ka mid, isagu markaa waa khabar maafish, waxba ma oga isagu, sababtoo ah ninka la yidhaha Cawad waxba isaga uma sheego, si toos isaga umu qabsan, umu canaanan. Waxa uu sameeyey markaa maalin maalmaha ka mid a ninkii ayaa u yimi Cawad, wuxuu ku yidhi, "Walaalow, waxa aan rabaa inaad i caawisid." Cawad markaa wuxuu u shaqaynayey xarun dowladeed ayuu u shaqaynayey. Marka wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad iga caawisid sidaan usoo saaran lahaa, si fudud aan ugu soo saaran lahaa liisan baaburada waaweyn aan ku wadi karo." Marka waynu ogsoonahay liisan gaar ah amba maaragtay ruksad gaara waa inuu loo qoro maaragtay amba loo qofka loo ogolaado inuu baaburada waaweyn ee xamuuliga ah amba basaska waaweyn inuu wadi karo. Oo liisankan yaree baabuurada yaryar ee caadiga qofka uu ku wadayo looma ogola inuu ku wado baabuurada waaweyn ee xamuulka ah. Waxay markaa ku heshiiyeen inay isla soo tukadaan salaada maqribka.
Kadib ay markay masjidka ku kulmaan, ay ka baxaan masaajidka oo ay arrinta ka wada hadlaan, uu ka caawinayay markaa Cawad saaxiibkii, oo ahayd in uu soo saarto liisanka lagu wado baabuurada xamuuliga ah. Sidii bay sameeyeen. Maalintii dambe masaajidkii bay ku kulmeen, salaadii bay tukadeen maqrib, way wada baxeen. Markay wada baxeen, waxaa dhacday in saaxiibkii ayaa wuxuu ku yidhi Cawad, "Baabuurkaaga saaxiib aynu wada kaxaysano." Cawad uu ka diiday. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaynu baabuurkaaga adiga kaxaysano, adiga ayaa dantaada aan u soconnaa, adigu waa inaan baabuurkaaga aynu kaxaysano." Waayo buu yidhi. Inan wiilkii kale ayaa baabuurkii waday. Cawad markaa uu garab fadhiistay. Halkii ayay wada socdeen. Marka ay marayaan meel cidla ah ayuu Cawad wuxuu sameeyey, wuxuu tuuray, wuxuu iska dhigay sigaar buu cabayey. Marka wuxuu iska dhigay sigaarkii inuu gacantiisa uu ka dhacay oo uu maaragtay baabuurka dhulkiisa maaragtay qeybta cagaha uu ku dhacay. Kadib waxa uu sameeyey, wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, sigaarkii baa iga dhacay ee waxaad samaysaa bal ina istaaji markaa niyahow, bal aynu halkaa hoosta aan sigaarka kasoo qabsada in baabuurka istaaji." Sidii buu sameeyey wiilkii saaxiibkii ahaa. Baabuurkii ayuu jidkii ka saaray, wuu istaajiyey. Markuu baabuurkii istaajiyey, Cawad hoos ayuu ugu foorarsaday dhulkii maaragtay baabuurka meeshan cagaha la saaro. Kadib waxa uu iska dhigay in uu sigaarkii raadinayo. Run ahaantii wuxuu soo saartay baastoolad. Baastooladii wuxuu ku jeediyey saaxiibkii. Wuxuu ku yidhi, "Waryaahe, waa maxay reasonka amba sababta aad mar walba hadallo xunxun iyo sharaf dhac aad maaragtay iila daba socotaa, warar beena aad iga been abuurataa, oo aad wararkaasi magaalada ii gelisay oo aad sumcaddayda ugu ciyaartay?" Ninkii dabcan wuu naxay. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiibow, shaydaanka iska naar, maxay hayday, iska deji, baastoolada gacantaada maaragtay ka dhig. Waxa aad wadataa waa baastoolad, xabado ayaa ku jira. Markaa saaxiibow, shaydaanka iska naar, shaydaanku yuuna ku horseedin dhibaato, uuna maaragtay kuu horseedin." Dabcan ninkan waa nin buuxa oo cadhaysan oo 2 sannadood u ciilcunayay ninkan. Kadib wuxuu ku yidhi, "Maxaad sidaa iigu yeeshay?" Oo uu aad ba u canaantay. Markuu ku qayliyey saaxiibkii, wuxuu yidhi, "Iga raali ahow, khalad ayaan kaa galay." Wuu qirtay. Marka wuxuu yidhi, "Khalad baan kaa galay, iga raali ahow." Halkaasi wuxuu ku haystay Cawad fursad runtii dahabiya. Waxay ahayd markaa isagoo aan dhibaato samaynin, kol haddii ninkii uu qirtay khaladkii oo uu weliba raali geliyey, halkaa in ay dhibaatadu ay ku ekaato intaa ay una dhibaato weyn uuna gelin ayay ahayd. Sidii muu samaynin Cawad, shaydaankii ayaa ka badiyey. Rasaas ayuu ku furay, xabad rasaas ayuu horta kusii hordaayey. Caloosha ayay kaga dhacday ninkii saaxiibkiis ahaa. Caloosha markii ay kaga dhacday ayuu wuxuu uu sameeyey, haddana dhulka markuu ku dhacay ayuu haddana saddex rasaasood oo kale ayuu haddana kusii furay. Markuu saddex rasaasoodoo kale uu ku dilay ninkii ee uu afar rasaas marka uu ku wada toogtay, uu arkay in uu dhintay, ayuu qaaday. Waxa uu geliyey baabuurkiisii buu geliyey. Baabuurkii ninkan la dilay uu iska lahaa ay wada wateen ayuu dhex geliyey. Kadib wuxuu sameeyey, uu ka tegay. Runtii ma cadda wuxuu sii raacay isagu, ma intuu qayb lugeeyay jidkii ayuu kadibna taxi raacay, ma cadda. Laakiin waxa uu u tegay baabuurkiisii oo meel kale ku parking garaysnaa. Baabuurkiisii marka uu qaatay, wuxuu soo maray petrol station buu soo maray. Wuxuu soo qaaday caag weyn oo petrol ayuu soo qaaday amba benziin. Kadib wuxuu sameeyey, amba shidaal kolba saad u taqaanid, shidaalkii ayuu ku shubay ninkii saaxiibkii ahaa baabuurkiisii ayuu ku shubay. Hadduu shidaalkii baabuurkii ku shubay, dabkiibuu ku shiday. Baabuurkii oo holcaya ayuu ka tegay. Markuu ka tegay, waxaa dhacday dadkii inay arkeen baabuurka meesha cidlada taagan ee ololaya. Waxaa la sameeyey marka, waxaa loo yeedhay dabdamiskii. Dabdamiskii ayaa baabuurkii is yidhi maaragtay dabkii bakti. Dabkii markay baktiyeen ayaa baabuurkii xaggiisa dambe ayay fureen, meeshan bogoska dambe ee alaabta la dhigto. Bogoskii dambe markii la furay, waxaa looga helay qof mayd ah oo qaybi gubatay jirkiisii, qaybina ayna weli gubanin, laakiin meeshii maaragtay dabkii markaa la damiyey ayaa la helay qofka maydka meesha ku jiray. Waxaa markaa dhacday in uu raggii dabdamisku markiiba, markii hore shil baa dee la moodayay, markii lagu arkay qofka meydka meesha ku jira ee la dilay, waxaa la sameeyey markaa askartii ayaa loo yeedhay.
Booliiskii baa meesha yimi. Booliiskii markay meesha yimaadeen, ayaga oo baaritaankii sameynaya oo meeshii eegaya, ayaa booliiskii telefoon looga soo diray police stationka laftigiisii. Waxaa lagu yidhi nin ayaa yimi police stationkii, waxa uu isaga ayaa isa soo dhiibay, isaga ayaa is sheegay ninkaasi oo sheegay in uu arrinkaasi uu isagu geystay. Markaa ninku waa Cawad. Cawad markii uu maaragtay baabuurkii uu dabka ku shiday, gurigiisii buu tegay. Xaaskiisiibu wuxuu ku yidhi, "Waan safrayaa." Isaga oo aan u faahfaahin meesha uu u safrayo ayuu tegay police stationkii. Police stationkii marka uu tegay, wuxu uu yidhi, "Saaxiibkay baan dilay, dhibaato badan baa isoo mariyay ninkaasi, waanu soo ciil cunay, 2 sannadood ayuu sumcaddayda u dilayay, dadkii oo dhami way iga fogaadeen, sababtaasi ayaan u dilay, anaana dilay, rasaas baan la dhacay, kadibna uu gaadhigiisa intaan ku dhex xidhay ayaan gaadhigiina gubay." Kadib waxaa dhacday in askartii dabcan way yaabtay, hadalkiibaa laga qorqoray, waraysigii ayaa maaragtay loo dhammaystiray, kadibna jeelkii ayaa loo taxaabay amba maaragtay loo gudbiyey. Waxaa dhacday markaa ninkaas isaga ah 1988-dii, 4 sannadood kadib ayaa lagu xukumay amba lagu fuliyey xukun dil ah. Halkaasi ayuu Cawad naftiisii ku waayey. Laba qof ayaa runtii u geeriyooday warkaa xun. Mid waa mido waa saaxiibkii warka xun faafinayay, amba ugu yaraan lagu tuhmayay inuu isagu yahay qofka warka xun faafiya. Ninka labaad ee u geeriyooday arrintaana waa Cawad laftigiisa oo lagu fuliyey xukunka dilka ah. Run ahaantii laba ruux ayaa halkaa ku naf beelay, waxaana sabab u ahaa waa warka xun. Warka xun qofka abuuraa ee isagu sameeya warka xun ee cidlo ka alifaa war been ah oo dadka sumcaddooda maaragtay ku tooganaya oo ku abaaraya dadka sumcaddooda, ummadda ku kala dilaya, isagana laftigiisana maaragtay dhibaatadaasoo kale ayaa ninkan horta soo gaadhay. Tii aakhirana maaragtay waa meesheeda. Qofka bani aadamka ah waxa weeyaan haddii aad yani muslimiinta, qofku waa inaad kaa badbaado gacantaada iyo maaragtay afkaaga iyo magarasa in si walba waa inuu qofka bani aadamka kaaga badbaado cirdiga iyo sharafta qofka muslimkii. Sida dhiiggiisu muxaram uu kaaga yahay ayuu isaguba uu kaaga yahay sharaftiisa inaanad meel kaga dhicin. Marka waxa weeyaan laba naf ayaa sidaa maaragtay lagu waayey oo runtii labaduba si xun ay u dhinteen. Mid la dilay oo la deldelay oo xadhig lagu deldelay waa Cawad, iyo weliba kii afarta rasaasood lagu dilay ee welibana maxaa hayday la gubay. Haddaba qisadan waxaynu ka faa'iideynaa fawaa'id badan baynu runtii ka faa'iideynaa. Faa'iidada been koowaad waxa weeyaan qof markuu wax kuu geysto ee laguu soo sheego, qofka canaano. Waayo Cawad wuxuu sameeyey, wuu u ciil cunay 2 sannadood ayuu aamusnaa, uu aamusnaa, uu aamusnaa, uu dhakhtar tegay oo meelo badan uu maray oo maxay hayde uu ciil cunay oo diiwaaniyado badan oo ka cawan jiray ay yacni looga soo weji xumeeyey oo dadkii asxaabtiisii ay u wada weji xumeeyeen oo uu arkay dadku inayna rabin oo uu noqday qof aan ummadii maaragtay ka takooran. Intaasoo dhibaato ah markuu marayay, intaasoo culaysa uu dareemayay iyo cidhiidhi, waxay ahayd inuu ninkan si toosa uu canaanto, uu ku yidhaa, "Waryaahe, dhibaatada intaa leeg ayaad i marinaysaa, maxaan kaaga galabsaday?" Amba ummadda uu ka dacweeyu yidhaa, "War ninkan ha layga qabto." Muu samaynin sidii. Intuu ka aamusay, aamusay, aamusay ayuu hal mar qarxay. 2 sannadood kadib waa kan maaragtay ninkii dilay. Marka waxa weeyaan awalan qofka dhibaato ku geysta, dhibaatadu inta ay yar tahay qofka maaragtay canaano amba cid kaa celisa raadso, oo arrintu intay yar tahay mar walba wax ka qabo. Arrintay doontaba ha ahaato, amba khilaaf laba qof oo isqaba ha ahaato, amba khilaaf laba qof oo asxaaba ha ahaato, amba khilaaf walba. Khilaaf walba waxa weeyaan qof walba wuxuu leeyahay qof cishada. Marka dadka ka dacweeya, ehelkiisa, qaraabadiisa, tolkiisa, in dowladda laftigeeda iyo garsoorka, qofkan iga qabta sharkiisa ha layga qabto, aan ammaan helo ayaa muhiima inaad horta aad tidhaahdid. Haddii aad samayn weydid oo aad Ilaahay dartii ugu samirtidna, waa inaad samirkaasi daacad kaa yahay oo aanad qofkan inaad ka aarsatid iyo inaad waxyeelaysid midna aanad maaragtay niyadaada gelinin. Run ahaantii waxa weeyaan dadka caadaystay, dad baa jirta caadaystay sumcadda dadka iyo sharaftooda inay meel kaga dhacaan oo mar walba war xum ay bani aadanka suuqa u geliyaan. Ilaahay waxaanu leenahay ummadda kaga baqa cirdiga qofka bani aadanka iyo sharaftiisu. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogola in lagu tacadiyo, sida qofka bani aadanka dhiiggiisa iyo maalkiisaba aan loogu tacadiyin.
Haddaba qisadan waxaan ugu xigsiiyey qisadii Jamaal bin Ismaaciil, Allaha u naxariistay, isaguna wiiga naf baxay oo warkii beentahaa laga sheego, lagu yidhi isaga ayaa kaymihii maaragtay ka gubanaya dalka Jazaa'ir amba Algeria sabab u ahaa, oo si xun isagana loo dilay, oo maxay hayday isaga laftigiisa midi inta la geliyey kadib haddana lagu joogjoogsaday oo la jirdilay oo la gubay, oo haddana isagoo guban oo dhuxul laga dhigay haddana la gowracay oo madaxii iyo jirkii la kala gooyey. Xasbuna Allah, halkaas ay xanuunaysa markaan ka sheekaynayo. Wallahi waxa weeyaan cajaa'ib baa adduunka ka dhacaya. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii kuwaana qaata Ilaahay haynaga dhigo, Ilaahayna haynaga badbaadiyo. Xaq Allahu akbar. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinka tegayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.